Tahay, laakiin raggu ma wada xuma, rag wanaagsanaa jira, ma fahantay? Laakiin adigu Yani isku day inaadan sii dabagelin, inaadan sii qodqodin.
Sax.
Waa bani aadan qofkan, ma fahantay? Hadda waxaa laga yaabaa inta telefonkiisa wax ku aragtid inuu ku dhaho, "Dee afar baa ilaa ii baneeyey," buu ku dhihi karaa, ma fahantay? Adigana aad qalbi jabtid, halkaas sii halaabaan, ma fahmaysaa? Laakiin mararka qaar Maaragtay, dadka psychologistka dadka waxay kula taliyaan, haddaa aragtid xataa ha face garaynin, yani hadhihin waxaana arkay, laakiin waxaa dhihi kartaa, example, waa oga inaa naaga ila shukaansatid, umana baani inaa been sheegtid ama aa inkirtid, laakiin still waxaa rabaa inuu reerkeenu badbaado, okay, inuu reerkaani burburo ama aan isku dhacano ama dhibaata la dhex marto ma rabi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I don't want to lose you, ma fahanti? Ee walaalow, miiga daynaysaa xalitaanka eryanaysid mise waa faataxaysaa? Markaad qofku fursadaas siinaysaa, ma fahanti? Saaxiibey, horta reer aan loo samriin ma dhismo, kowdhe, ma fahanti? Anaa gabar walaashaayo kaa nax kuma sacabtumayo, mana rabi reerkaagu, kowdhe, ma fahantay? Gabar walboo reer ku jirta wuxuun bay ku samirtaa, waa inaa marka samir yeelan kartaa. Naagaan samrina reerkeedu ma dhigmo, ma fahantay? Ayaday saas ee tahay, waa dhibsan kartaa, wax waa qoonsan kartaa, waa inaad kala hadli kartid ood ku tiraahdid, "Walaalo, ma wada hadli karnaa? Haa, soo fadhiiso." Yacni inuu waxaa u baahanay kalgacalkaaga, naxariistaada, jacaylkaaga u baahanay, waqti aan ku siiyo, ana isii. Haddaa wax iga tabanaysid ii sheeg si aan u saxo. Hadda adigu saad u leedahay, wax walbaan u sameeyey, wax walbaan u yeelay, waa jeclahay, intaan uga bood, asagana inuu intaasoo kale uu tabanayaa laga yaabo.
Absolutely.
Teeda kale, dumar haddaana ifurta waa ku badan yihiin bay iyo raggu nagu xantaanay. Saaxiib, ifurtaan badan iga daa, iga cun filinkaas.
Waayahay, waa igu ogtahay wallaahi, waa igama seer badanahay, aad baa uma seer badanahay.
Waxaas dumar oo dhanaa kula qaba, qalbi, keligaa maaha, waa lagula qabaa. Waxaas wax adiga
Xayramuu dhiig kar kugu dhacaa, kan dhiig kar buu kugu ridayaay. Acuudu billaahi, mental healthiga, mental problemka ma kugu ridaa?
Reer Xamarka waxay dhahaan, "Calooshaada ha raacraacin," ma la dhihi jiro? Calooshaada ha raacraacin aan kulahay. Okay.
Thank you qalbi, aadaa u mahadsan tahay.
You're welcome, abaa macaanto, soo dhawow. Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo.
Hay qaali, Waayahay.
Allahna isku kiin adkeeyo.
Aamiin xabiibti.
Midaad ku degtid Allah kaaga dhigo, macaani. Gabadh waxay ku fiican tahay in degto maalin walba inuu nin cusub ku guursado nooma fiicna asa dumar haddaan nahan.
Aamiin.
Haddii laga maaran waayo gaarsiiyo, laakiin mar walba gabadh waxay
And guys, idinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay awlaad baariya isii kos aada u ilmo jeclahay. Dhammaantiin intay daawanayso oo meeshan ku jirta, inuu Ilaahay awlaad baariya isiiyo, iigu soo duceeyo, kheyr qabto, un ku dego, un ku mashquulo.
Waa qaarkan dee foofaya, waxay rabaan walaaqaay, ma fahanti? Ayada saas ay tahay, waa xataa haddii labadiinu aad hadalka isku fahmi weydaan, dad waa inay idin soo dhexgali karaan aad isleedahay maslaxadiinay rabaan, ama dhankiisa ama adiga dhankaaga. Ma walac inaad tahay oo xagga xanaaq uu ka imaadana waa dhici karta. Anaga hadaa markaa uur yeelno dumar haddaan ragga halkaasay noo fafadhiyo, jinnigaa kuu kacayo, samirkaa naga yaraado.
May Walaa caadi ah.
Marka almuhiim la hadal, inaa wada hadal aad ku dhamaysaa, because qofkani ma ahan caadul qeyb, waxa qalbigaaga ku jira ma ogaan karo. Inaad sheegtid wiyo dhahd, "Waxaana dhibsanayaa," okay? Waa in wada hadal jiro, conversation. Caruur male gabadhu, 3 sano leba iskama dad cusub, ma fahantid? Ama walaactahay ma yihiin dhahde, hadday walaactahay waa ma faa'iidaysteen. Waxaa dhihi lahaa waa ku daraysan iska saca markaa dhishidii soo noqaa dhihi lahaa, ma fahantid? Marka
May u sameeyaa mar kale, wax kalan u sameeyaa. War waxaan u sameeya, kan u sameeya, kabihiisa tirtir, kan sameeya, markuu iridda kasoo gala jaakada ka siiba. War maxay aheeday, wixii baa naga dhamaada, naftayda hataa saa uma kargaraysa u karkarinay.
Wax walba u samee, shiidka iska bedel, waxan iska bedel, cunto macaan u samee. Saasay tahay, wuu imanayaa. Markuu imaado, hay seetan fiican tahay. Qofka markuu xaaskiisa guriga u imaado, waa meeshuu ku nasan lahaa, sooma? Uu waqti ku qaadan lahaa, uu ku farxi lahaa, uu ku nasan lahaa, oo maxay aheeday uu dhihi lahaa, maxay aheeday, gurigeygii baan imaaday, xaaskayga daal kastoo qaweyda ma jirto. Qofkan markuu imaado Netflix buu daawadaa, cashaan u keena, bartuu cashada ku cunay, fadhiga uu ku seexdaa. Netflixkaas uu daawanayo buu habeenkii waagi isaa uu iskula seexdaa, subaxii bartaasuu ka kacaa, guri ma soo galo, goor ma soo galo, bartaasuu jiifanayaa moobeelkiisa. Markaaga daran moobeelka markii lagu hadlay waaba lagala fogaanayaaba inaan anugu wax qaayirayo oo kale, waxba iga wax iga qaldan yihiin oo moobeelka halkaasaa lagala fogaanaya. Awalka waagu Maraykan joogana qof kastoo soo waa liisoo sheergarin jiray. So wax qaldan baan la yaabanaya, maxaa isbeddel? Waay moobeelka ula fogaanaya? Caadi waa ku hadli kartaa agteeda, ma dhib baa ku jira? No, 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 no. Caadi waaye aa liileeyahay, waa laigala fogaanaya, ani ma dabagalo. Maxay aheeday, runtaa fiican moogtahay, waa ninkayga, waan jeclaa, jacayl baan u hayay iyo wanaag iyo kalgacayl iyo ana waxaan ahaa oo inta asaagiisa ah dhaafi, ragga asaagiisa ah wax la qabso, wax u waxee iyo maxay aheeday. If hataa wuxuu dhahay Maraykan, you know what, Maraykan kuma geynayo, Maraykan kuma geynayo, saa uguma waxaan yiri Maraykan muhiim ma aha, ma fahantay? Haddaaba maxay ahayd aadi Maraykan joogto isma shaqaynaysid.
Markaa bilowga isguursanayseen wax ballanqaada oo inuu ku dhoofinayo miyuu kaaga ballanqaaday?
Maya, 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 maba ii sheegayba. Wuxuu igu yiri Maraykan kuma geynayo, haddaad Maraykan right now, haddaad Maraykan u baahan tahay, yacni Maraykan kuma geynay anuu, yacni Maraykan kuma geyn karaba.
Muxuu
Marka haddaad Maraykan igu soo raacday, haddii kale ani Maraykan kuguma raacin baa qof waxaan mustaqbal raba. Haddaad igeysida walaal macaan aad ii garatidna dee falilaahi alxamd, haddaad ii garan de waa isla meeshii Afrika iyo aan ku nabad qaba, ma dhib baa jira? Wax dhibaataa ma jirto. Ma fahanti? Awalna waan joogay, haddana waan joogayaa. No, ani Afrika naga shakisanahay, no Maraykan. Ah, Maraykan waa huwaa, laakiin amii Afrika, Afrikan de qof dee wuu habeen subaxii buu baxaa, habeenkii buu imaadaa.
Okay.
So ma haddaan dhihi lahaa taa wuu soo dhaxaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin moobeelkaasuu 90-ka wax kala hadlaa.
Taas wax weyn Taas wax weyn maaha. Horta qofka hadduu reer uu leeyahay ama gabar uu kaa qarinayo, isma qarin karo wax muddo badan. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax iska shukaansano, meelahaas iska qooraansaminayo, geesaha iska fiirfiirinayo, wax iska nuunuunsanayo.
Ah, waan waashay ma social mediahiisa, Instagramkiisa, Facebookkiisa, saa kumanaan naag baa u daadsan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan yaabanahay wax ku filnaan waayo la cararayo. Waaba yaabayba. Qof maxaa ka qaldan? War walaal, maxaa kaa qaldan oo kugu dhaca? Maxaad meelaha la qoraansanaysaa? Kun dhaan baaba guriga nimanka way ku ducaystaan anoo kale walaale. Waxay dhahaan raalliyada la sheegayay baaba ahaa.
Kaale kaale, hadda aniga adigaa nahee, maad noo faa'iidaysid? Maxay kuugu ducaysaa? Anaga dharraa doona la qabaa walaashee baad.
Qaali markaan saalay waxay tahay dee waxaa la yidhi ninku markaad wax wanaagsan u samaysid ood u wanaagsanayd baa adna lagu wanaagsanaanaya. Wanaag iga dhamaa oo maxay aheeday oo wanaag iga dhamaa, asxaan samee, kabaha tirtir, war jannaa lagu galaa iyo war walaal macaan, wax kasta samee, cunto macaan kari, dharkiisa mayd, gogoshu ku seexanaya u firaash, u carfi, adigu is carfi, is hagaaji, isqurxi oo maxay aheeday markuu iridaa ka soo galo jaakada ka siib.
Hooyo, ani saaxeed waa layga qaatee.
War weji farxadla lagumaba soo gelayaba. Subaxi markuu baxo ninka dharjiyo asoo nacalada ku dhacday buu guriga ka soo galay. Acuudu billah, ma wejigaygu u diiday? War maxaa kaa qaldan? Maxaa kugu dhaca walaale? Haddaada qofka rabin istariid baa loo dhahaa, kuma doonayo, waan ku dhibsaday, marka wejigaaga bilihiisna kala qari. Laakiin qof dee raba inuu guriga imaado, seexdo, cuno, cabo, Netflix 90 saa loo daawanaya. Eeg, waqtiba layma hayaba.
Soomaaliya maa joogtaa?
Yes xabiibti.
Ku soco.
Ah, marka wuxuu raba u samee, maxay aheeday, biyaha sharaabka u qas, cuntada u samee, meeshuu fadhiisan lahaa ka taxadar, meeshuu jiifan lahaa ka taxadar, wuxuu xiran lahaa ka taxadar, wuxuu cabi lahaa ka taxadar. War macnaa dhalay.
Adi tan adi maanaa ku dhalay? Waa su'aala ku weydiina. Adi nafsadaada maka taxadirtay?
Haa wallahi waan ka taxadiraa, laakiin isagaa hadda muhiimadda siinayo oo ah isagaa hadda qof ii joogaa, Isaga wax siinayo waqti inaan la qato. Markuu imaado waqti kulama qaadanay, hoosta layga soo galo. Nimanka maxay dhahaan? Waxaan jecelahay naaga hoosta naga soo gale nagu boodbooda. Ma jeclo, wuxuu ku leeyahay please please halkaa iga fariiso, ma jecli in hoosta layga soo galo. Marka halkaa ma fariisan kartaa adoo raali? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War inaad wax la daawatid oo la fariisatid lama ogol.
Labada kun iyo sideed
Wuxuu ku leeyahay halkaa fariiso.
Dhegeyso, 2018-kii waa muddo dheer eh, muddadaasoo dhan saasaa ku jirtay miya?
Sideed iyo tobankaa dhihin, 18-ka maa, 2021-kii. Ah, ku ilaa
Ah, okay, meeqa jeer uu ku imaaday? Hal mar mise laba jeer?
Maylo halkaas jeer buu baxay un, hadda wuu jooga.
Bas 2021 waa
Waxaa 2 sano isqabnaa.
Habarlaaf baa ku jira.
2020 aa isbarana, xiriir naga dhexeeyey, 2022 waa isguursan. Guys, dumarland, please please ila soo taliya, ma fahamtay?
Laba jeer ma ku imaaday?
Gabdhahan meesha soo qoreya dumarlaano, balse u fahantii, sidee u aragtii nolosha? Yaa bal idinku tiina ka soo ka fikiro, mana ku qaldani oo qof banaan iga jooga maaha, waa ninkayga. Haddaan muhiimadii waxaa siiyo, isaguna de sidaa uu dhaqmayaa. Anigana haddaan ka tegi lahaan ani ahaante waxaan waalidkayguna sidaa dhaheen, haddana waan yaaba. Waalidkayguna waxay kuleeyihiin iskala joog hooyo, joog, dantaada ka fikir, inaad gabar banaan warwareegtan noqotid ma fiicno. Ninkan wax walbuu ku siinaya, waan ku furayaa miyuu ku yiri? Waan ku yeelayaa miyuu ku yiri? Kan baan kugu samaynaya miyuu ku yiri? Maya, waxba ma jiraan. Markaan dhahana waxaasi waxaasaan ku arkay, hooyada yaabay wuxuu ku leeyahayba shaydaan baa u shaqay, way maseertay, maseer baa haya. Maxaan ka maseerayaa? Waaba u jeedaay wax waaban arkay. Waxaan arkay miyaan kama waaba u jeedaaye, way masaartay, shaydaan baa u sheekayuu ku leeyahay, shaydaan baa ku kacsan ee ha isdejiso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War wax walba u samee. Waxaa nimanku waxay jecel gabadha raaliyada ah baan maqlay oo wax walba u samayso oo banaan aado. Wallaahi ma wareego, wallaahi bishii hal mar baan soo adeegtaa oo firiijka waxaas ka soo gashtaa. Banaan ma aado, ma wareego, gurigeygii baan iska joogaa. Anoo kale waaba lama helaanba inuu
Maya, maya. Waa kula kaftame.
inuu salaatu shukri tukaday ahayd.
Maya, kula kaftame. Waxay raggu jecel yihiin see ku ogaatay saaxiibay? Waad noo cashara badanaad noo dhigi rabtaa maanta. Yaa saaxiib.
Maya dee Sidaas baan maqlaa, waxay sidaas baan maqlay. Waxaa la yiri ani ahaanteyda waxaan kuma dhalan moogta mawlide. Waxaan maqlay gabadh nimanku waxay jecel yihiin ragga gabdhaha raaliyada ah. Anaa hadda kuu sheegaye, please and please, diracaaga basasha le walaal macaan iska qab. Maalintaad waqti time iyo juhdi isgelisid baa halkaasaa lagaa marayaa walaal. Cid ku soo eegeysa garoortaada bay qeyb joogtaa ma jirto. Ma fahan? Cid kula hadlaysa ma jirto. War hadda waa ninkaan juhdi isku gelinayna oo intuu maqan yahay wax marso, xaggan xagga ka waxayso, xaggan sidan shiidka iska sii, cuudka shidan sidaa isku dheh. Hadda waa ninkayga, xaq baan u leeyahay. Isaguna intuu markuu imaado wuxuu kuleeyahay please please ha igu soo dhegdhegin, maqal ma jiraa, halkaa iga fadhiiso.
Waa gartay. Haddaba
Yaa acuudu billaahi. Marka ani ahaanteyda fiiriyaa go'aankaa qaata ma qaldan yahay? Go'aankaa qaata waxay tahay inaan la noolaado but aan ka sii jeesto on dantayda ku fiirsado. Yacni qof selfish aan noqdo, dantayda u nool, hadduu soo galana aragto, hadduu ka baxana aragto, hadduu imaadana wixiis geeska ka soo gurto. Uu sheekada la yidhaahdo qurbaha lagu noolyahay 50-50-ga, maxay ahayd, markuu yimaado cuntadiisa gees ka soo gurto, marihiisa markay wasaq noqdaan gees ka maydha, kuwaygan gees ka maydho, uu baxo oon salaamu calaykum dhihin markuu baxo, markuu imaadana hay hay aan dhaho. Aan ahaantayda markaan fikiray dee aan maamiyey maskaxdayda aan ka shaqaysa, waxaan siray sidaas qof selfish noqo. Markuu tookadan baxana yacni meel uu diiday moogta inaan baxa ileene meel furo.
Yaa maya.
Yacni qof iyada iska fikirta danteeda.
Kaale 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 aan ku ceshaday. Hadda ma odayga magaalada kula joogaa?
Yaa qaale?
Yah, hadda odayga magaaladu nala joogaa?
Maxaa tiri qaale?
Odayga magaaladu kula joogaa?
Asaga aa wuu joogaa.
Odayo baay. Naamuu ku arkaa.
Maya waa xabiibti, saas oo go'aan. Ani ahaantaan fikirkaaga suu kuleeyahay qaale?
Naamuu ku arkaa.
Ama ku maqlaa hoogayo baa.
May, maba joogo guriga, ma joogo. May, guriga ma joogo, guriga ma joogo qaa. Gurigu waa free, kaligay weeyaan. Guriga ma joogo.
Na codka bedelo hoogayo, na codka ilaah hana hooji, na codka bedelo. Are you okay? Ayaahe, nama waalanta socodkaaga garan maayo odaygu.
Wallahi waxa iga bedelin.
Codka bedelo, qalbi, codka bedelo.